Waa inaa inta wada
Waxaa rabay qofka qaabkiisa, stylekiisa fiiriyey. Waxaa rabay inaa muuqaal yacni oo qurux badan, background shidan inaa geeyo.
Meela ku soo baxaya.
Ani yacni waxaan usoo galay dadka yacni ciil ciil inaan ka aarguto ee famous iyo caanimo iyo wallahi umaan soo galay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa qaybtii labaad ee taxanayn aad kala socoteen Himilo Somali TV. Markan waxaa marti ku ah Maanka oo ka mid ah isna dhalinyarada Soomaaliyeed ee saameynta ballaaran ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed, isla markaana sidoo kale waa xirfadyahan kale oo isagana aad caawa ogaa doontaan. Balse ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa Maanka. Maanka, ee soo dhawow.
Wallahi brother, waa dhawahay aad iyo aad, maasha Allah.
Waa ku mahad celinaynaa Maanka waqtiga quruxda badan ee aad nasiday. Runtii waana jeclaa, waana jecelnahay in waqtigaaga muhiimka ah aan inaguna ka faa'iidno, adigana aan kaaga mahad celino. Intaas markii laga soo tago, Maanka waa kuma ayaa la isweydiinayaa. Bal mana bari kartaa Maanka qofka uu yahay iyo?
Wallahi horta maasha Allah, aad umahadsantaha brother. Horta Maanka, horta magacayga saxda haddii la dhaho, real namekeyga waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed oo ku dhashay magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Bardaale, oo la kusoo barbaaray magaalada Muqdisho.
Waa garta. Waa garta. Waa garta. Aad weyn.
Waxaan ahay cameraman.
Waa garta.
Aad iyo aad.
Waya, dhanka social mediahana markii kameramaannimada laga soo tago ama xirfadaada goonida markii laga soo tago, dhanka social mediahana waad ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Social media goormay kugu dhalatay inaad si toos usoo gasho oo aad magac ka samayso, saameyna ku yeelato?
Wallaahi waxay igu dhalatay isleeyahay horta ani social media haddii la dhaho ciila usoo galo, mogtahay, nin walba waxbuu usoo galaa.
Waa garta.
Qof waxaa arkaya ii sheeg famous ahaan inuu caanimo usoo galo, dadna in dadka ciilciilay oo inuu ka aarguto.
Waa garta. Waa garta.
Mogtahay?
Waa garta.
Ani yacni waxaan usoo galay dadka yacni ciil ciil inaan ka aarguto ee famous iyo caanimo iyo wallahi umaan soo galin.
Waaya, cilciilkaas muxuu ku yimid marka, oo cilciilkaas sababta u noqday inaad social media soo gasho oo aad magac samayso?
Wallaahi wuxuu horta ku imaaday, horta ani meel baa ka shaqeeya, horta sawiro ku qaadaa, dadkana way wada yaqaanaan.
Waa garta.
Meeshaas ana aad joogo qof famous oo caan aha imaaday. Qofkaasna xoogaa asna fanaanuu ahay.
Waa garta.
Tiktokerna waay.
Waa garta.
Wallaahi waxaan dhahay ii sheeg, waxaan rabaa inaan hal video isla duubno. Xilligaas aniga waxaan ahay qofka sawirada qaado oo yacni sawirada qofka quruxda soo gudbiyo.
Waa garta.
Markaas yacni channelkii waxaa kusoo gudbi jiray qofka sawir baan ka qaadaa, sawiradiisa soo dhigi jiray.
Waa garta.
Muuqaaladaas isticmaali jiray.
Kaaga soo ma dhigi jirin markaas?
Ah, maykeyga waa soo dhigi jiray, laakiin qofkii aniga iskula jirno oo aniga sawir aan ka qaadaya soo geli jiray.
Kaasaa u badnaa
Qofkii baa ka codsaday, heestaada markaad dhamaysatid waxaan rabaa inaan hal video qurux badan isla duubno oo videogaasna waxaan rabaa inaan channelkii TikTok aa dhigto.
Waa garta. Waa garta.
Diyaar ma tahay? Insha Allah haa, heestaan waa duubanaa, diyaar waa u dhahay.
Waa garta.
Markii wixii yani heestii markii dhamaatay waa u taagnaa ilaa amarkiisaan baa u sugaa, cameraman ka duwaa isnaqaanay. Cameramankiyaa sheekaysan, muuqaalkan waa laga duubay. Markii loo dhameeyey aa dhahay sheeg nabad, muuqaalkii baa duubeenaya. Waqti hees ma ku dhamaa, heestii ii dhamaatay, laakiin intaa iga kaxinayo dhahayno. Intaa iga kaxinaya meel kale waxaan rabaa isheeg, anaa dhaha horta meeshaan muuqaal kuma haboono, meel ku haboon muuqaalka ku geenaa, meeshaa kusoo duubanay.
Waa garta.
Ha kaaga soo duubaa.
Waa garta.
Maya mayuu dhahay.
Intaa ugula duuba.
Geenaysa ma rabo.
Waa inaa inta ugula duubto.
Waxaa rabay qofka qaabkiisa, stylekiisa fiiriyey. Waxaa rabay inaa muuqaal yacni oo qurux badan, background shidan inaa geeyo.
Meela ku soo baxaya.
Iska dhaafuu dhahay, meesha ima geenaysa.
Waa garta. Qofkaas maanta markuu kula kulmo ama uu kuu yimaado, dareenkiisu soo noqdaa isleedahay?
Wallaahi yaaba hadda maxaa waaye magac haddii la dhaho, yaa alxamdulilah, horta ani Soomaali waa taqaanaa.
Waa garta.
Horta magaalada Muqdisho aa jooga, caanimana laguma wafaano bad si loo fiiriyo.
Been maaha.
Qofka dad qaar caanimo ku faanaa jirto, laakiin ana magaalada Muqdisho haddaa joogtid caanimo kumaba habboonaba.
Been maaha.
Yurub oo kale markaa ku jirto caadi waaye, caanimada ku faanaa.
Aad waxbay kuu goysaa markaas.
Markaas waxbay kuu goysaa, dadka cadaanka xagga jooga xitaa ajaaniibta kugu mashquulaya, mogtaa?
Aad weyn.
Ka Soomaali waa famous, xitaa isma dhahayo magaalkaaga iska maree.
Aad weyn.
Laakiin Soomaali wallahi lambar 4 iyo meelahan ma wareegi kartid, Bakaaro ma tegi kartid.
Aad weyn.
Dareerta caanka ee Bakaaro ma tegi kara, qofbaa Bakaaro kasoo lugiya dharaa kasoo gata ku dhawa ma arkaysa.
Kii ku yirana waa beentiis.
Waa beentiis brother.
Waa garta.
Aad iyo aad.
Marka laakiin qofkaas adiga shakhsiyan markaa qofkaas aad la kulanto maanta, dibna uu xasuusto shalay wuxuu kugu sameeyey, sidee dareenkiisa, sidee maxaa ka dareentaa qofkaas?
Wallahi qofka horta wuu yaawaa. Qof daraad wax kaa codsaday Hadda adi kaa magac sare haddii la dhaho, ya qofkan asina waxaa waa qof maanta heeso badal soo qaaday maba abo.
Waa qof adiga aad ka magac weyn tahay.
Hadda qof hadda heestiisa ugu horeysa ana ahayd iyo TikToker bis waay, maahan YouTuber, maahan Facebook page, waxba ma lahan adi.
Waa garta.
Laakiin waxaa waa heestiisa ugu horeysay ee adi.
Waa garta. Dhankaaga wax soo saarka haddaan aadno, wax soo saar hore ma leedahay oo hadda waxay ka horreeya wax soo saar ah?
Aad iyo aad. Wallaahi aan wax soo saar waa leeyahay.
Waa garta.
Ana horta adduunyadan horta hooyada ay joogto.
Allah dhowro.
Aabeyga Allah u naxariisto, aabeyga wuu geeriyooday.
Allah u naxariisto isagana, waa ka xunahay.
Hooyadeedana ii sheeg, alxamdulilah, maanta hooyadeeda anfacay ii sheeg, ayadan waxaa waa u sameeyey maanta ii sheeg shaqo abuur.
Waa garta.
Ayadaan u furay meel ay ka shaqaysato.
Waa garta.
Alxamdulilah, brother.
Wax soo saarkaaga waa kaas. Waxaana lagu tilmaami karaa mid ka mid ah wax soo saarada ugu wanaagsan oo qofka bini'aadmiga uu sameeyo. Waaya, dhanka xirfadahaaga markii la aado, waa tee midda la dhihi karo Cabdiraxmaan wuu ku raaxaystaa waana ugu jecel yahay?
Wallaahi niyo ani xirfadeeda horta, ani xirfadeeda waxay ahayd sharqaanle, tailor haddaad taqaanid. Xirfadeeda ani oo yacni hadda intaan social media soo galin, aan cameraman noqonin ka hor, waxay ahayd xarqaanle ahay.
Waa garta.
Qofka dharka tola ahaa, dharka sida ragga toli jira.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin hadda xirfadeeda photograph waa, xarqaanle mar hore ugu dambeysay.
Aad weyn.
Xirfadaas hadda waa ka tegey. Dhanka cameramannimadii maasha Allah, xirfadda ku raaxaysa kala la isdhihi karaa anoo lugaa iska kor saaran cameramanimada.
Waa cameramanimada. Waaya, Cabdiraxmaan, waxaan u jalleecaynaa dhanka iyo jacaylka. Bal horta mise galaataa mise marada taa? Waa la isqufaa meesha haddii kaamirada Himilo haddii la hor yimaado, waa la isqufaa.
Aad iyo aad.
Bal horta intaanan guda gelin kahor jacaylka, adi ma single tahay mise nin xaaslaha oo haddee reer u joogaa taa?
Wallahi horta ani nin single aan ahay.
Waa garta.
Xaas iyo ma joogto.
Aad weyn.
Laakiin maasha Allah.
Waaya, dhanka jacaylada sida isku tihin iyaga?
Wallahi dhanka jecelnimada waa ku fiicanaa, nin maxaa waaye jecel lagu dhalaayo, mogtahay?
Waa garta.
Mana kugu faalaya, brother, waxaa waaye.
Abbaa jacaylka tahay.
Aniga naga samaysan yahay.
Waaya, lidkaygaa tahay, aniga iga duwanta markaas.
Aad iyo aad, aad.
Waaya, dhanka jacaylada markii la aado, weligaa jacayl ma lagu daashay?
Haa wallahi brother, waa leegu daashay, ma dhoweyn, laakiin hadda ma aha.
Mar mase labo?
Ya.
Mar, labo ilaa saddex, meeqay dhan tahay?
Maya, hal mar waay. Qof aniga aan jeclaado waay.
Qofkaas marka muddo markaa wada socotay muu sameeyey?
Ya.
Markaad xiriirka wada yeelatay, xiriir wada yeelatay miyuu sameeyey mise qof aad adiga kaliga jeclaatay oo xiriir kula sameynina waa?
Maya, qof wuxuu ahaa xiriira isla sameeno oo markaa xiriir isla sameene labadood qof unbaa qof jeclaanaya, mogtahay?
Aad weyn.
Kalan jecel dhabka ma noqonaa mise ma marna labada is jeclaa karaa.
Dhibanahi aad u noqdo marka.
Anaa dhibanihi noqday.
Aad weyn. Qofkaas marka kulle xiriira wada yeelateen, sidee qofkaas ku kala ahaateen oo sheeg oo jacaylkaas saameynta kugu yeelatay? Kulle qofka markaa wada socoteen jacaylku saameyn kugu yeela maayo.
Aad iyo aad.
Waa markaa qofkii kala harteen, maxaa sabab u ah inaa kala harteen oo?
Qofka wallaahi sabab badanaa jirto, brother.
Waa garta.
Horta qofkaas waxaa ku kala harnaa waxay tahay ishe horta qofka mar walba anaa wici jiray haddii si loo fiiriyo.
Waa garta. Macnaha iyadoo muhiimad kuma sii jirin.
Haa, mar Mar walba haddii markaas aniga oo ciyaalka xaafadda iska ahay, ma ahayn nin oo maanta magaala ma ku jirin.
Muhiimadaadaasi jira. Miskiin aad ahayd. Aad weyn.
Ciyaal broona iska ahay, broniga iska soo dheeli jiray.
Waa garta.
Wallahi xili waxaa jirto aa xasuusto, maxaa ciyaalka xaafadda ogtaa jeebkooda.
Waa iska tabaryaraya.
Xili waxaa jirta gabadha Ilaahay amarkiisa ishe xilliga markay shirkadda Hormuud markii sintiyaasha la dhaho, xilliga marka 10 sinti aa ku shubatay, habeenkii 4 saac iyo ma go'ays, mogtaa?
Haa, dhowr daqiiqay noqonaya.
Xilligay bilaabanaysay ee dadkii hore aa xasuusto.
Waa garta.
Xilligaasaa walaa waxaa samey jiray 10 sintiyaa raadi jiray. Dhalinyaraa iska ahay, gabdhahana niyo waa ogtaa saaxiib, ninka jeebkiisa Jeebkiisa buuxo Bay wax la sameynayaan.
Haa, wax ku jiraan ay rabaan. Ay rabaan. Been maaha.
Wallaahi gabadha niyo 10 sintiyaa ku shuban jiray, habeen walba 4 saaca wici jiray.
Aada.
Way dareenta ayada, ninkaan habeen walba 4 saac kusoo wacay.
10 sindikaad waa dhahay.
Anina waa waagaas ilaa cabaar iskaga hadli jiray, laakiin duhurka oo kale mise galabtii casirkii iyo Halow le, asalaamu calaykum, seeta xer haddaa sheekaysanaba.
Waa halow le waa. Aad weyn.
Sintiyaasha waa go'ay, anaga reer tabareed iska nahne. Markaasna may ahayn ishee nin oo shaqeeyna maan ahayn.
Waa garta.
Wallaahi gabadhaniyo mar walba anaa xiriiri jiray, waa wici jiray, waa wici jiray.
Waa garta.
Gadaal dambe waxaa dhahay, waxaa aan le adile aan le maalin kusoo wacay, adiga ma soo wicaysa miyaa dhihi jiray. Yaa ee dhihi jiray saan waay, saan waay, gadaal dambaa Ha, gadaal dambaa wacaa le saan waay, saan waay, jecelka aan le mar walba wacaayo.
Waa laguma weli jiray. Waa garta.
Aan le xiriirinaayo, aan le u tagaayo, saan waay, inta ka bax.
Waa garta.
Gadaal dambe inuu meesha xiriir iyo oolinaa dareen, brother.
Waa garta. Marka xiriir waa inuusan ku walan markaad dareentay.
Aad iyo aad.
Adiga ma go'aan ka qaata mise iyada go'aan ka qaadatay oo ku tiri iga har?
Go'aankani waa anaa qaatay. Marba haddii Lambar qofka adi le ma 90-ka, horta jaceylku wuxuu ku habboon yahay qofka oo Dhiirigelinna ee yani ee u noqonay markii qofka adaa iswicaysin, mogtahay?
Adaa go'aan ka qaadatay. In la isla wado. Aad weyn.
Asina kusoo wacay, adna yani iyadana kusoo wacayso, laakiin qof maalin walba aad xiriirinaysid oo kaa qabana waa fiicanahay, baay, adi le wiciis haddane qofkaas waa dareemi kartaa ninka rag go'aan hadduu mar qaato gadaali ma dhihi kara, mogtahay?
Aad weyn. Waaya.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaanow, qofkaas hadda ma la guursado qoftaas?
Qofkaas wallah Horta in la guursado ilama eka.
Mase waa ka war ma ka warhaysaa? Waaga. Markii kugu dambeysa waa Markii kugu dambeysay?
Yaa. Markii ugu dambeysa horta qofkaas wuu isoo raadiyey. Yani wuu isoo raadiyey. Qof horta saas kuu gala horta inaa gadaal dambe usii tixraacid ma fiicno horta.
Ma fiicna.
Marba qof haddaa marba kala tagteen, in laysku soo laabtaan ma haboono.
Ma habboona been ma.
Wanaag yani si qof marba hadduu kaaga taga, mar kalena siduu kaaga tagay way fududahay.
Aad weyn.
Qofkaasna wallaahi brother waa ii soo laabtay, laakiin si caadi salaan iyo waxbuu ugu imaaday.
Oo kuugu
laakiin anaan hadalka u furin, yani u furin oo u xiray.
Qofkaas marka hadda ma is aragtay mararka qaar?
Ya.
Mararka qaar ma is aragtin qofkaas?
Maya, ana ma arko, laakiin qofkaas way arkaan insha Allah.
Iskama soo Isaga waa ku arkaa. Waaya, fariin ahaan maxaa u diray?
Ya.
Fariin maxaa u diray qofkaas?
Fariin ahaan waxaa u diraa, mataqaanaa? Wallaahi ninka rag horta lama yaso.
Aad weyn.
Ninka rag maanta haddaad yasid, horta nin rag waa nin ragna yaraan ma bado.
Waa garta.
Mideeda kale maanta haddaa ninka rag jeeb xumo iyo ciyaal xaafadnimo iyo ya wax yani aa ku buriso berin oo yani wuxuu noqon karaa qof nolosha isbedeli karo.
Waxba noqonaa.
Waxa Adduunyadan maxaa waaye, nin baa maanta haysto, beri ma haysto.
Aad weyn. Aad weyn.
Ma fahmino? Nin baa maanta haysana, berina haysto.
Waa garta.
Ma fahmino brother? Walaa waxaan leeyahay weligaa ragga qofka ku jecel aa weligaa la qaataa.
Aad weyn. Aad weyn. Mid ku nacab ee jeebku buuxo intaa raadi lahayd, mid ku jecel ee jeebku faaruq yaa raacaa leedahay.
Aad iyo aad brother.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijkeenaan sii maraynaa. Hadda dhanka xiriirada sida isku dayeen oo hadda xiriir ma leedahay macnaha?
Wallaahi hadda niyo xiriir waa leeyahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ii sheeg hadba waa aragta xiriirka. Maashidaada ii joogto gabar la yidhaahdo Miss Maraykan, maasha Allah. Brother, waa leeyahay.
Allah barakeeyo. Fariin ahaan maxaa u diray caawa iyada?
Ayada?
Haa.
Wallaahi waxaa u diraa habeen waa mogtahay ya hawada inaad si fiican u sii xataa dhihi karaa kuma dhiiraanayo brother.
Allah Allah u rumeeyo, Allah u rumeeyo. Aad iyo aad aan kaa mahad celinaa ammaanka waqtiga quruxda badan aad nasheeday, annaguna aan ka faa'iidaysanay. Guud ahaan daawadayaal, qaybtii labaad ee taxaneen aad kala socoteen Himilo Somali TV, caawana oo marti noogu ahay Maanka ama Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee bulshada dhexdeeda saameynta ku leh, caawa halkaasuu nooga ogyahay. Tan inta kulmi doono qaybtan qaybteeda xigta oo iyadana qof saameyn leh ama bulshada Soomaaliya dhexdeeda saameyn ku leh aan ku casuumi doono, waa Cabduqaadir Baroodin leh sidaas iyo bye bye.